Habeen kasta oo mugdi ah, marka dabeel qabow ay si tartiib ah ugu dhex guuxdo garoonka diyaaradaha, waxaa jira sheeko aan qofna xusi karin, laakiin qof waliba qalbigiisa ka ogyahay. Waa sheeko ku saabsan diyaarad aan mar damba duulin, balse weli rakaab iyo ujeedo gaar ah leh. Dhinaca ugu fog ee garoonka, halkaasi oo iftiinka nalalka ka baxaya, waxaa taala hangar duug ah. Lambarka 13 hangarka uu ku qoran yahay waa lambarka dad badani u arkaan calaamad nasiib xumo ah. Muddo 17 sano diyaaradda waxay taagneyd gudaha hangarka, iyadoo aan la taabanin oo aan la furin oon la dayactirin. Birteedu waxay noqotay mid daxaleysatay, rinjigeeduna wuu duugmay, balse weli waxaa muuqta sidii inay sugayso qof. Dadka qaarkooda waxay tilmaamaan inay tahay haraadi duug ah oo la ilaabay, laakiin kuwa ka shaqeeya habeenkii waxay og yihiin dhawaaqyada habeenkaasi kasoo baxa diyaaradda. Dadka deegaanka waxay rumaysan yihiin diyaaradda inay tahay diyaaradda geerida. Safarkeeda ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid qaada 147 qof. Mana jirin hal qof oo soo laabtay, mana jirin meyd, ma jirin burbur, mana jirin wax raad ah oo muujinaya inay diyaaraddaasi ee halis ay gashay. Laakiin tan iyo maalintaas wax aan caadi ahayn ayaa ka dhacaya diyaaradda gudaheeda. Habeenkasta saqdii dhexe nalalka gudaha diyaaradaha ayaa shidma, inkastoo aysan jirin wax koronto oo ku xiran. Mararka qaarkooda albaabka ayaa si tartiib u furma, isagoo sameynaya dhawaaq dheer oo qalbiga qofka cabsigelinaya. Iyo mararka qaar qof ayaa lagu arkaa gudaha diyaaradda, qof aan horey u jirin. Sheekada waxay dhab ahaantii bilaabanaysaa habeenka shaqaalo cusub go'aansado inuu ka shaqeeyo, isagoo iska indhatiraya digniinada la siiyey. Magaciisu wuxuu ahaa Cabdi. Ma uusan rumaysnayn sheekooyinka, ma uusan rumaysnayn ruuxyada, ma uusan rumaysnayn dadka waxay ka cabsadaan. Laakiin habeenkaasi wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey ee arka runta. Tanina waa bilowga sheekada diyaaradda geerida. Asalaamu calaykum, halkan waa Tuulada Mucjisooyinka. Waxaa idin soo gudbinaya muuqaalkan anigoo ah Khaalid Cabdiwaaxid. Daawadayaasheeda qiimaha badan, kusoo dhowaada Tuulada Mucjisooyinka. Habeen mugdi oo dabeel qabo badan ka socota garoonka diyaaradda ee magaalada, waxaa taagnaa diyaarad duuga oo aan la isticmaalin muddo 17 sana ah. Dadka deegaanka waxay u bixiyeen magac cabsi leh, diyaaradda geerida. Cidna ma ogeyn sababta loo joojiyey, laakiin hal sheeko ayaa si qarsoodi ah loo ogaa: diyaaradda waxay mar qaaday 147 qof, mana jirin wax soo laabtay. Cabdi wuxuu ahaa shaqaale cusub oo ka shaqeeya ilaalada garoonka. Habeenkiisii ugu horeeyey, madaxii diyaaradaha ayaa u digay: "Ha u dhowaanin hangarka 13. Haddii aad maqasho dhawaaq, iska dhaaf." Cabdi wuu qoslay, wuxuuna u maleeyey inay tahay sheeko lagu cabsigelinayo shaqaale cusub. Laakiin sakhdii dhexe, isagoo ku fadhiya kursi, wuxuu maqlay cod qosol ah. Codkaasi wuxuu ka soo baxayay dhanka diyaaradda hangarka 13. Albaabkii diyaaradda ayuu eegay, kadib wuxuu arkay albaabkii oo si aayar u furmaya. Cabdi qalbigiisu si xoog leh ayuu u garaacmay. Wuxuu isku dayay inuu iska indhatiro, laakiin markaasi ayuu arkay wax kasii cabsi badan. Nalalkii gudaha diyaaradaha ayaa shidmay, laakiin koronto ma jirin. Tallaabo tallaabo wuxuu maqlay qof ku socda diyaaradda gudaheeda. "Yaa jooga?" ayuu ku qeyliyey isagoo cabsanaya. Jawaab ma jirin. Markaasi wuxuu arkay qof ku fadhiya kursiga hore, qof madow, wejigiisa lama arki karin. Si tartiib ah ayuu madaxii ugu jeestay dhanka Cabdi. Indhihiisu waxay ahaayeen caddaan gebi ahaanba. Cabdi wuu cararay, laakiin markuu gaaray albaabka hangarka, wuxuu maqlay cod gadaashiisa ka yimid: "Hanaga tagin." Codku ma ahayn mid qof keliya leeyahay, waxay ahaayeen boqolaal cod oo isku mar hadlaya. Cabdi si tartiib ah ayuu u jeestay. Diyaaraddii waxay ahayd mid buuxda. Dadkii dhintay waxay fadhiyeen kuraasii, qaarkooda madaxa ayaa ka go'naa, qaarna indha ma lahayn. Dhammaantooda isaga ayay eegayeen. Mid ka mid ah ayaa istaagay, wuxuuna yidhi: "Adiga ayaa haddana raaci doona." Subaxdii xigtay, shaqaalihii kale markay yimaadeen, waxay heleen kursiga Cabdi oo maran, laakiin hangarka 13 albaabka diyaaradda woo xirnaa. Markay gudaha u galeen, waxay arkeen wax cusub: kursiga dambe oo fadhiya nin cusub. Indhihiisu waa caddaan. Waa Cabdi. Ilaa maanta, habeenkii sakhdii dhexe diyaaradda nalalkeedu way shidmaan. Haddii aad maqasho codku leh "Soo gal," weligaaga ha jeesan, sababtoo ah haddii aad jeesato, adiga ayaa noqon doona rakaabka xiga.